Gabadhii oo la yaaba ba arkay videoga. Gabadhiyaa waxay leedahayba, war idinku waalid idinma dhalin miyahayba leedahaba? Naagahan walaal ma lihidin miyaa? Waalid idinma dhalin miyaa? War adduunyada Ilaahay waa waalan, meeshaa lagu waashay. Ka baxna TikTok, ka baxno. Gabadhii baa gabadhii maanta
State, Garoob State.
Shugbal. Gabadhii baa waxay leedahayba, idinku wax waalida iyo wax walaal ma lihidin miyaa?
Gabdhaha waxaa sameynaya badankooga 99% wejigooga way qarsadaan because she know waxay sameynayso inuu qalad yahay. Way og tahay, way naga cabsoonaysa, waa iskaga qarsay. Yes, fiidyaaba maalmahan iga soo horbaxayay, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, tobaneeyo, soddoneeyo kor way u dhaafeen. Adoo hablo badan oo wixii diin iyo dhaqan ahaanba lagu talagelin samaynaya. Qof saasa haddaad aragtid, waa inaad ku qaylisid, waa inaad canaanatid, waa inuu wax kasta uu ku hagaagay inaad samaysid. Miyaadan lahayn qof aad ka cabsoonaysid? Miyaadan lahayn waalid kaa dambeeya? Miyaanad lahayn jaar ka cabsoonaysid? Miyaanad lahayn xishmad? Gabdhaha waxaa sameynaya badankooga 99% wejigooga way qarsadaan because she know waxay samaynayso inuu qalad yahay. Way og tahay, way naga cabsoonaysa, waa iskaga qarsay. Yes, fiidyaaba maalmahan iga soo horbaxayay, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, tobaneeyo, soddoneeyo kor way u dhaafeen. Adoo hablo badan oo wixii diin iyo dhaqan ahaanba lagu doonaysa inuu ku dubeeyo, kaala kaala waa damere, labadiin waxayna sii jeediyey. Ninkan is not easy. Ninkan waa dameer cagandhigo. He is from Kaaraan.
Waa kaas, Kaaraan buu ka yimid.
Ada doonaysa inuu ku dubeeyo, kaala kaala waa dameere, kaala waa dameere, labadiin waxayna sii jeediyey. Ninkan is not easy. Ninkan waa dameer cagandhigo. He is from Kaaraan.
Haa, Kaaraan buu ka yimid tiri. Way qaratay iyo balaayo ka dhergaan, waxbay isku gurayaan mogta. Jib baa ku tumanaya, waxaan ilmo maaha, balaayaa ku tumanayso. Hoyo mama, stop uu leeyahay, saasuu dhac ka siiyaa. Tirr, stop uu leeyahay. Jinni war waxaan kaa soo marnay miyaad ka war haysaa? Duful iyo dufur ku dhalay. Sida arigii baan subaxdii raacnaa. Waa shaqaysan lahayn, waa shaqaysan lahayn oo intaan Afrika degno baan 100 howl qabsan lahayn. Idinkii baa idinku baaba'anay. Subaxdii iskuulkaa la geey, laga soo celiyo, sida arigii baa idin raacaynaa. Ha, idinkuna taleefon xumaa ku wada fundhurtaan kulligii. Stop, don't talk to me, ah, I have stress. Bal stresska haysta muxuu yahay? Futa weyno, nijaas iyo nijaas ku dhalay. Stresska haysta muxuu yahay? Xageed stress ku aragta? Stress habartii odag ku dhalaa stress haystaa, gaar ahaan hooyadoo stress haystaa. Waa kobtaada gad, wixigaada gad, iskuulka gey, ka soo celi, riix, barafka la jiir, dhibaato ya. Marka waxa weeye stresska iyo dulmiga iyo waxa sheegay. Marka bal cunugaas gabar walaashay oo marna aan abti u ahay, marna walaashay ah, marna abti baan, marna walaashay baa dhashay oo reer Maraykanka ah. Bal maanta waa faraxsanahay. Qur-aan baa maanta o dhan la akrinayey, maanta oo dhan baan u duraamanaya cunuga, xoolaan u qalay, qur-aan baa la akhriyey. Bal idinkana 2400 baa tihiin. Horta hal mar intaan sheekada kala gelin aan hal faataxo ku sii dayno. Sheekh wayaan sida hore ma ogow, xaaladdu adag tahay, faataxadu way adag tahay, shaqa fuufaaye. Faataxa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله ربي wax jirkaada ku jira ka saar. Ilaahu jirkii waxa ku jira ka saar. Ilaahu wiil baariya ka dhig. Ilaahu xooggiisa u barakee. Ilaahu rabbiyo hooyada qalbigeeda khayr ku shub. Ilaahu kii anfaca ka dhig. Sida wax ugu bartay iyo waqtiga gelisay, ilaahu rabbiyo uga abaalgud. Ilaahu rabbiyo kii duugo oo daweeya oo daryeel uga dhig. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Maalin khamiisa weeye, 1000 yaasiimoodaan maanta akhrinay iyo jalaad khamiisa. Ilaahu aqbalkeeda iyo ajiibkeeda, ilaahu aqbalkeeda iyo ajiibkeeda, ilaahu saacati ijaabadeeda, ilaahu saacati ijaabadeeda. Ilaahu gabadhaasi caafiyo shaafi. Ilaahu ilmahan u caafiyo u shaafi. Ilaahu gurigeeda guri barwaaqa uga dhig. Ilaahu u barakay, aqbalo, ajiib. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Hadda warka noo yaalla marka maxkamadda noo furanta warkeena. War baa idin hayaaba. Waxaan arkay marka wixii dhaca way dhaceen.
Qofka laguma canaanto maxaa u guursan weysay, qalbijab laguma sameeyo. Laakiin Caasho Cagan qurux badan, waxaan kula talin lahaa, adeer, dhubash dhubashta jooji. Attitude-kaaga halka ka bilaabanaya haruufka ee wejiga fallaarihiisa gaaraya jooji. No, that's not your dowku ma ah taas. Attitude-kaaga ishaan halkaa maraysa, sankaa halkaa maraya, markaa hadlaysa attitude-ka saa wejiga samaynaysid, wuxuu ka bixinayaa fallaaro waaweyn oo wuxuu bixinayaa ah nolosha guur la'aanta inaadan ku qanacsanayn. Waxaa wejigaaga uu tilmaamayaa cadaadis xooggan oo bulshada kaaga yimid, cadaadis xooggan oo dhinaca bulshada kaaga yimid ood kohsatay, oo ah in dadku ay ku leeyihiin: "Naamada guursan, naama garoobaad tahay, meeqa carruuraha kuu joogto?" Eelalala hadalla ada dhibsan. Gabar ahaan qof bini aadanaad tahay. Xitaa Soomaalidu iska jaahiliin, adduunka kale saas ma aha. Soomaalida xitaa gabadha la qabo, gabadha marka la qabo, dumar waxaa jira Ilaahay is ubad siin ama ubadka aan helin ama dhaktar u baahda ama umusabiyaan iyo wax leh. Waxay weydiinayaan qofka marka soo horbaxo, waxay leeyihiin si kaloo reer magaalnimaayo oo intay ula saaxiibaan, waxba ma taqaanaa, ma lama saa'idi kara. Waxay ma taqaanaa Ilaahay wax siyaadaa ma jirtaa, wax Ilaahay maku siiyey, abbaayo dhaktar ma isku fiirisay, sheekh muu tagtay, meel hebelaa la sheegay ma aaday? Qofkii walaacay rigelinayaan, ayagii baaba, ayagii yaaba culays kala ahba. Gabadhi huq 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 wixii bay ku celcelinayaan mugta. Qofka xoogaa waa laga laadheerayaa. Fiiri, qurbaha markuu qofka yimaado, dad baa jirta sharciga aan la siin mugta, sharciga aan la siinaa jirta oo gaaladu mar bay kugu dhigay. Haddii ku dhigto, waxa laga yaaba inay kugu adkaato inaad sharci hesho nolosha. Day sharciga ma kuu soo dhaca? Haa. Maxaa lagugu diidan yahay, walaalow? Walaali, maxaa lagugu diidan yahay? Yah, maxaa waddan hebel u aadi weyse? Looyarkaas maxaa u qabsan weyse? Naa ama interview iska xumaysa hebel ama interview xun yahay. Ayagii baa dhib kugu filanba. Qofka assalaamu calaykum wacalaykum asalaam, sharciga ma hesho. Qofka assalaamu calaykum wacalaykum asalaam, ilmi Ilaahay maku siiyo. Qofka assalaamu calaykum wacalaykum asalaam, naa ma soo guursatay? Naa maxaa u guursan weyse? Naa waqti baa kugu socda, waa go'da, total loss aad noqotay. Qofkii asaaba qalbiga jibinaya, qofkii qalbigu jibinayaaba qofkii. Oo ma lagu furay? Oo maxaa lagugu furay? Oo ewelba ninkaasi mudan buu kaa lahaa. Qofkii idinkii yaaba dadka waalayaba. Marka Caasho Cagar gabadh qabiilkeeda yaa waa horta? Caasho Cagar yay tahay? Ii sheeg, isoo qora qabiilkeeda tahay, qabiilkeeda isoo qora.
Ogaadeen waaye.
Ma ogaadina? Ha, maasha Allah. Marka waxa weeye gabadha ogaadeenay, sheegan kuu sheega. Marka Caasho Cagari, wejigaaga culayska ku saaran ayaa laga akrinaya xiidada wejigaaga in bulshadu ay saameyn kugu yeelatay, ma guursatada iyo meeqa cunugaa dhashada iyo garoobaa tahayda iyo problemka ku saaran wejigaaga laga akrinaya. Adeer macaan, xagga ha fiirin, xaggaan ha fiirin, oday weyna ahay, warkayga qaado, dhibish dhibishta jooji, haruufka jooji, iskiiswaalka jooji, guurso. Do it. Wiil abtigaada lextaa guurso. Do it. Hooyo noqo, iska ilo waxaan kale. Guurka waa calaf, nish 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 nish, waxaan calafkaaga ahayn maa la helaa. Fiiri, aniga waa shaqeeya, oday weynaan ahay. Maa laamiga seexdo, laamiga isdhig hadda ee waxaad tidhaahdaa laamiga intaad dhigto wuxuu Ilaahay qoraa u dhaca bawraa barka ku kala goynay. Guriga ha ka soo bixin, waxaad tidhaahdaa wuxuu Ilaahay qoraa cunaya, gaajaad u dhimanaysaa. Wax kasta oo bini aadamku ay samaynayaan dadaal bay leeyihin. Marka waa kugu faraxsanahay, qof fiicanaad tahay, shaqaysato karti badan, laakiin nolosha runta ah ha ka boodin. Qiyaal waxaan geeyey meel baadiyaha qur-aanka noogala akhriyay Khamiistii. Maanta waan daawaday, qadkaan galay, waa isu dhigay qur-aankii, isu dhigay internetkii iyo anteenadii iyo wixii aan geeyey. Marka qur-aankii baan isu dhigay maanta, jirkeyga dhanba faxfax baan ahaba, wiil yar oo hadda dhashay yaan noqday, wiil yar oo hadda dhashay yaan noqday. Tiixu baqaaliheedna waa joogtaa, inaa lillahi, total loosay noqotay. Tiixu baqaaliheed total loosay noqotay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xabiqaali adeer, maxaa ku waal? Rajo malaha, rajo malaha, rajo malaha, rajo malaha. Maanta Muqdisho waxa ka socda waa aragteen. Degmooyinkii oo dhan waa la baabi'inayaa. Qof maskiina oo xaquuq leh oo Xamar ku nool maba jiraba. Waxaa la samaynayaa maanta degmooyinka ku nooleed cagafaa ku imaanaya, waa la duminaya. Waa degmooyin dhan oo la duminayo. Qofka ku nool ee gurigiisa iskale ee sabarlooga haysto xitaa $1 lama siinayo, xitaa $1 lama siinayo. Gurigiisa waa la baabi'inaya. Ka warrama dulminta le. Gurigiisa laga qaadanaa sabarloog u haystay, xitaa $1 lama siinayo. Dadkina hoosay fiirinaya maanta, inkastoo dee mucjisaa ka dhacday, reer Waaberi iyo waa soo baxeen maanta. Waxa dhagax tuur ku dhacay waa la yaabay. Waxa kale oo la duminayaa degmada Kaaraan oo dhan waa la baabi'inayaa. Kaaraan si dhantahoo dhanba dhulkaa la dhigayaa. Waxaa la baabi'inayaa Sanco. Ma taqaanaa Sanco? Tookiyada Sanco ilaa Suuqbacaad dhexdeeda waxa degan oo dhan oo Abgaala dhulkooda bannaanka totolosa laga dhigayaa. Hal guri oo taagnaahay ma jiro. Qof kasta waxay leeyahay lacag la'aan dhacda moogta, iska bixi 30,000, 20,000 waaye, 20 bixi. Ha, qof guri waa laga dumiyey, ilmihii waa laga barakiciyey, 30,000, 20,000-na waa laga rabaa oo baada. Sharci maha ogow, xaquuq maha ogow. Marka shalay Habargidiri Mursade Abgaal waa ku fiirsanaya, waxay dhahayeen aan Habargidir cidda habaaranayaa la burburiha ay dhahayeen, Mursadihiyaa la waxay hanuko maha waay. Hadda yaa laxaaqa Abgaal laxaaqaya iyo Jareer iyo Reer Xamar. Degmada Xamarweyne say u dhan taha oo dhan dhulkaa la dhigaya. Ha, waxaana ku filan keliya hal mar oo magaalada Muqdisho banaanbaxay salmiya soo baxaan shacabku ay uga hortegayaan tujaartan, siyaasiyiintan, xildhibaanadan dhulkooda la sii hayo, guryahooda la boobaayo. Haddii dulmigana hal mar laga hortago, waxaa weeye Xamar dadku nololba ma haystaan hadda, shaqaba ma leh, shaqaba fiiri, shaqaba maleba hadda. Soomaaliya Muqdisho shaqa maleba, wax shaqaa ma laha. Dadku baahi bay u dhinteen, gaajo. Haddii guriga xunka ah roobka ka galaya ama qorraxda oo ilmuhu ugu joogeen wuxuu ku cunaba, haddii guriga loo dhaafi waayo waa cuqubaa socota. Ogaada, taariikhda Muqdisho cuqubada ee dulmiga ka socda weliga soo marin. Xitaa Shabaab sooma uma geysan dadka dhibka loo geysan, sababtoo Shabaab way qarxinayan dadka, way dilaayeen. Kuwaan dadka silac bay u dilayaan, silac si xun oo silac ay u dilayaan, oo naxariis darro ah oo ixsaan la'aan ah oo qalbiga ku xanuunaya sida qofka masiinkaa loo gelayo. Fanaanadii weyneed Binta Cumar Gacal Xaayow gurigeedii total loss baa laga dhigayaa. Waa fanaanada qaranka, sabarloog bay u haystaa gurigeeda. Haysaa lale hayso, wax naa gala male. Haraati baa guriga lagu furayaa. Habeenkii adigoo jiifto waxaa maqlaya oday Abgaala iyo oday Habar Gidira iyo oday Mursadaa, ma Sheeqaale, ma Jarar Weyne ah, oo la leeyahay inta oday 80 jir ah oo Abgaalaha jooga, mid Habar Gidiraha joogay, ee kor ayuu saaran yahay cagafka, cagafkaa wadda, cagafkaa la gelina oo lagu qaadaa, cagafka ka soo dhiga maqlaya. Qase xitaa kama dhacayso. Dulmigii ka socda Muqdisho qase xitaa kama socdo, qaso Yuhuudda xitaa saas dadka uma gelayso. Wallahi billah tallah, weligay noocaas oo kale nolol ah ma arag. Qofku waxaan u maleeyey niyow, waxaan u maleeyey anaa fuli iska ah miya kaale cadaabta la sheegay iyo dadkan madaxda ah ee wasiirada ah ee madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha ah ee taliyaasha ciidanka ah, cadaabta aakhir laga sheekay iyo culummadu ma dhegeystaan miya ayagu? Mise ballanqaadkanay haystaan ayagu? Maxay isku halaynayaan? Anigu waata marka la leeyahay waa lagu cadaabi, habarta yartaa $5 lagu soo asaa u qarqaraye markay ii timaado waxaa la leeyahay fiicnaa, laakiin waa la jibiyaa la yidhaahdaa marka laga hadlaayo. Ha, Bakistaaniyiintu aad u fiican, laakiin Bakistaaniyiintu cabiid bay noqdeen hadda, dad cabiid ahoo oo aad loo cabiidinayo, Maraykanka isku titiirinayo, leefleefa ay noqdeen. Marka qaabka sirdoonka laga sheekaynayo KGB-da Ruushka, dadka waxay u tababaraan, qofka waxay u tababaraan siduu u maamuli karo xaafad, laan, degmo, qayb, gobol.
Qofka hal qof se u maamuli karo yaa la tababaraa, loo tababaraa. CIA-du waxay wax u tababaraan qofka suu degmo u maamuli kara kaliya. Okay, qofka hal qof ayaa waxaa laga yaabaa KGB-da Ruushka inay tababarto, oo waxay u tababartay in uu maamulo amniga iyo maaliyadda. Ogow, waana isquseeyaan. Soomaalida qaarkood ma fahmaan. Amniga iyo maaliyadda waa isquseeyaan. Tusaale ahaan, qofa waxaa la rabaa, dowladda lacag bay bixisay, budget bay bixisay. Budgetkaas maamulka degmaday siisay ama gobolkay siisay. Maamul gobolkay siiso, degmaduu siiyey. Degmadu markuu siiyey, degmadu xaafadda iyo laantay siisay. Markaas waxaa la rabaa qofka sirdoonka ah, sirdoonka maaha kaliya, waxaa la rabaa inuu lacagtaa manage garay karo, siday ku baxdan xog ka keeni karo. Labadaasaa laga rabaa. Sheekada Caasho Caganaa usoo laabta mar gabadhaas quruxda badan. Gabadhaas markaa waraysigeedana fiirsada, aniga aada ii taabatay. Waxay ii taabatay waa idiin sheegayaa. Caasho Caagani nolosha ay soo martay aysa guursan weligeed kuma qanacsana. Haddana waa dumar. Waraysigeeda wuxuu muujinayaa isgiijin baa ku jirta, macnahaas adkayn. Ninka u sawiran ay raadinayso ma heli karto. Marka waxaa weeye way rafaadaysaa. Marka waqtigaa ka dhacay, marka naagta quruxda badanna say kan u leedahay, ay kan u leedahay, ay kan u leedahay, oo dooqiyaa ka xumaanaya. Markaasay balaayo malooli ah oo total loss ay soo xaraysane, amaba labadooduba midda qurxoon iyo midda caqliga badan guurkii bay baaba total losska tegayaan. Markaasaa dheeheedaa lumaya. Hadda Caasha waraysigeeda waxaa ku jira Caagan waxay tiri saas inaa qurux badnaa doona jiha waa been. Total loss baa mashuushuu baa noqonay. Anaa ku sheegayo, haddii wad ku dhaafo, gabow hadduu ku dhaafo, geeri ku dhaafi mee. Hadduu geeri ku dhaaftana, gabow ku dhaafi maa. Ogow, aakhirka adoo waxaa arkaysaa, "Waaba aniga Daahir Calasa wada soco jirna, aniga hal ilig leh iyo adigoo hal ilig la soo haynaa, inta igu qor eedda waxaa igu qor." Maalintaas waxaa dhici karto ubadka Ilaah baa og, ilmaha aa dhashay inay ku daryeelaan, inay kuu adeegaan, inay shaqo kuu qabtaan, inay hooyaday ku dhahaan waxaa dhashay ee dhulkaa marti loo yahay. Xaqiiqtaas waay. Ka shaqaysii jalaqwalada, ka shaqaysii jalaqwalada, ka shaqaysii, ka shaqaysii. Meesha ii fadhini ha naagaha baa ku been bay ku sheegeen dadka Soomaalida. Been baa sax marka lagu joogo. Marka laga taga waxaa la xuntaad miyadaa majin baa qaba, ma noogi, ma guursato, ma guursato, xun waaye. Gadaal xantay kugu baaba'shay. Waxaaba kaaga daranba adiga wax xan kugu dhacayaan ba isawiranba waxa dadka ku yidhaahdeen xan totalos, mid ku jecel, mid ku necba, hoostaasay kaa cunaysaa. Ha marka hadda xaraw ka gal magaalada, ka gal, ka gal magaalada. Tanna waa kan, tanna waa Garre mise Dagoodi? Dagoodi amse Garre ahayd?
Aragsan Bila samey. Hal mar ha laga farxiya dhee, 100,000 waxyar ugu dhiman, 2000 bisa ugu dhiman. Aragsan Bila ku qora dheh.
Ha, gabadhaas Aragsan Bila, gabadhaas gabadh sharaf badan waa mujirnay. Aragsan Bila, gabadhaas maanta hal ii follow garay.